Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo subaxnimadii saaka kasoo kicitimay caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynuhu markii ay soo gaadheen magaalada Arabsiyo ayaa waxay shacabka magaaladaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo muujinaysa wadaniyadda iyo daljacaylka ay shacabka u qabaan dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Arabsiyo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray wadda 1 kilomitir ah oo dowladda hoose degmada Gabiiley ay ka hirgelisay magaalada Arabsiyo. Madaxweynaha qaranku isagoo si wata socdaalkiisa ayaa waxa uu soo gaadhay caasimadda gobolka Gabiiley, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley. Waxaana uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray wadda afar haada oo maamulka dowladda hoose magaalada Gabiiley ay ka hirgeliyeen gudaha magaaladaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley oo madaxweynaha qaranka sharaxaad uga bixiyey in bulshada markasta loo fuliyo adeegyo horumarineed si looga jawaabo amaamiirta xukuumadda ee ku salaysan dhaqaajinta iyo dardargelinta howlaha qaranka. Waxaana yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaa hogaaminayso waxaannu si sharaf iyo ku soo dhoweyn guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaannu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidii aad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarhaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aannu ka samayno, iyadoo aannu ugu talagallay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada.
Mudan Muuse Biixi Cabdi oo maanta runtii laba waddo oo halbowlo ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ka faa'iidaysanaynaa safarkaagan aad ku socoto Wajaale, waxaanu kaaga mahad celinaynaa kaagana bogaadinaynaa inaad na siisay wakhti adigoo degdegsan. Runtii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar xadhigga labadaa waddaba.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka Somaliland, Gabiley.